Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland ahna kusimaha gudoomiyaha golaha guurtida ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay labada xil ee uu hayo xogyaha guud ee golaha guurtida ee Somaliland Cabdilaahi Dheere, kaasoo ka mid ah guddoomiyaasha sarsare ee urursiyaasadeedka Nasiya. Waxa uu sheegay in kulan gaar ay ka yeelan doonaan isaga iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland markuu dalka soo gaadho dhowaan. Waxa uu tilmaamay in sharciga golaha u eegi doono labada xil ee uu haysto xogiya Cabdilaahi Dheere, waxaanuu yidhi:
Dalkeennu waa dal haddii la yidhaahdo aad iyo aad dee isdhowris iyo is-ilaalin iyo isqadarin iyo had iyo jeer isku degdegla inaan la isku degdegin u baahan weeyaan. Kolka loo eego sidaynu u dhisannahay, waad garanaysaa baan u malaynayaa ujeeddadan kale, waad garanaysaa in la isku degdega maaha, laakiin wixii aan sharcigu oggolayn yoom min alayaam ama imika ha noqoto ama ha dhowaato ama waa wax laga hadli doono. Waxaan sharcigu oggolayn waxna laga qaban doono, wixii sharcigu oggol yahayna dee waaba iska sidiisa. Kolkaa kaa isaga ah weli maanaan u eegin haddii la yidhaahdo inay sidani wax sharcigu fasaxaya tahay iyo in wax sharciga ka soo horjeeda ay weli maanaan eegin, waase eegi doonaa. Bacdamaa guddoomiyihii goluhu, anuu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baanahay, guddoomiyihii goluhu waa maqan yahay, waananu rajaynaynaa inuu dharaarahani uu yimaado. Kolkaa wixii aanu wada joognaa baanan muddo kara had iyo jeer oo isagana waa sugaynaa.
Kusmaha guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay wadahadalkii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inuu hambalyanayo kulamadii taariikhiga ahaa ay wada yeesheen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxa aan ka qabaa bacdamaaba caalamku ay inagu dhexdhexaadinayaan Somaliland iyo Soomaaliya in loo wada hadlo, jaanis aad iyo aad u wanaagsan oo inoogu wanaagsan weeyi, waayo waxa yani aan ictiraaf baddee ka dhicin bacdamaaba caalamkiiba oggolaaday inaynu laba dal oo haddii la yidhaahdo dee Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdo inaynu nahay, ay caalamkiiba aqoonsadeen. Laakiin ta laynagu xidhiya keliya ay tahay waxyaalaha idinka dhexeeya, waxbaa idinka dhexayn jiray ama haddaaba wax idinka dhexeeya ka wada hadla. Waxaanu ardayaa jaanis wanaagsan, aad iyo aad jaanis inoogu wanaagsan, wakhtigiisiina dhacay.